Bismillahi raxmaan raxiim. Muuqaaladan yaray gaagaaban waxa aan u sameeyaa in dadka Soomaaliyeed wax maqlaya in ay maskaxdooda ay difaacaan, waayo maskaxda maanta dadka badankiisa waa laga xaday, dadka Soomaaliyaan Soomaaliyaheed, Soomaalida ah gaar ahaan. Marka waxaan isku dayaa inaanay qaladaadka dadka kale sameeyeen aanay sameyn, iyagoo ay waqti u badbaado, muxuu ahaye, dhibaato ay mari lahaayeen ay ka badbaadaan. Laakiin waxa aad moodaa inay weli kusii cararayaan dhaqanka caanka ah ee khadka lagu jira, ee waxaa la raacaa siyaasiyiinta, caan baad noqonaysaa. Waxaas oo dhan diintaada oo keliya kaama kaxaynayaan, waxa kaloo kaa kaxaynayaan farxadda adduunka. Xitaa dee intaad adduunka joogto aad farxad ku noolaan lahayd sida shaydaanka oo kale, waxaa may ahaateen.